Soo dhawaada, war soo dhawaada, war idin mee. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Warar cusub baan idiin sidaa. Ilaa shalay aniga Dhegdher wararka weydiin ururinaynaa. Soo yaaca, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Warar badan baan idiin sidaa, miridho aan badnayna waan ku jirayaa inaad ka faa'iidaysataan. Soo idinlama gudboona idinkana, maadaamaanu idaacaddii istaadhnay. Soo yaaca. Niyo dad badan baan arkaya aan idinla kaftamay ii soo qoraya garaad naasa weyn. Waxaa naasa ii keenay waaba lafi. Waan fahmi waayey niyo ereyga xaggale meesha laga keenay. Hadda niyahow waaba gidaar cidla ah. Waxaan si madaahir Calasow bay ku oran jireen naasa weyne, madaahir bay kugu khaldayaan. Waar bal soo dhawaada. Ere erey baa ere ereyga aan dee kuu aanoobin waad la yaabtaa moogta. Anna iska daacad baana. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhowr ereyba waan idin odhanayaa. Soo dhowaada. Fadxi Faysal, Maxamed Saalax Saciid, dhammaantiin, Cabdirasaaq Cali, waar soo dhowaada. An aar Libaax, soo dhowaada walaalayaal. Rabadaan kariim. Horta waa 27-kii. Ilaahay camaasheeda hayna siiyo. Kii laytal khadarkii xalay helay waa helay. Kolley dee anigu haddana sidaanaan ahayba aanan ku helin laytalkhadarku 100 nooc bu iska soo dhigaa baa la yidhi. Kolley laytalkhadar dee aan idhaahdo imanka waan dee hela, waan caafimaad qabaa, Ilaahay mahadii, anigaa idinla hadlaya. Dee sidanaabaa iska laytalkhadara. Laakiin laytalkhadar dee aan idhaahdo waan helay oo gacantan ku hayaa aan ogahay iminka, dee Ilaahay runtuu kugu jeceliyey ma jiro. Laakiin dee sidii baanu u soomanahay. Waa 27-kii. Ilaahay acmaasheeda hayna siiyo, rabadaanta rabadaanteeda khayr haynagu gaadhsiiyo, tanna bashbash iyo barwaaqa haynoogu dhameeyo. Soo dhowaada walaalayaal. Warar badan baan idiin sidaa, warar badan ayaan idiin sidaa. Ee laba saddex oray baan ka horraysiinayaa. Warar degdega baan idiin sidaa, istaraatiijiyad dhammaystiran oo ninkii Dhegdheer ila wadaagay oo xaqiiqa oo aan laaxi laga goynin, idinkuna aad sugaysaan ayaan idiin sidaa. Haddaba dhowr erey baan ka horraysiinayaa. War niman yahow, waa mide. Horta niman yaryaroo Burco ka hadlay oo TV-ga laygu yidhi Bulsho ayaa waraystay. Oo dee dadku horta marka ummad meel wada taallay, meel u dhow dagaal ka dhaco oo labadaa ummadood ee dhinaca isku hayay dagaal meel ka dhaco, ummaddu sibay u kala guurtaa oo u kala shakidaa, cid welibana waa ogta. Inamadaa yaryari waxay ka shaqeeyaan bacadlayaasha Burco, Buuhoodle ilaa Laascaanood ilaa Burco. Ganacsigoodu waa isku qasnaa, cid welibana waa ogta. Haddii iminka Hargeysiya Awdal dadka dega dagaal dhex maro, oo adigu dagaal ka dhaco Awdal ama Hargeysa, oo qolada Awdal loo tuhusayay markaa dagaalku xaggooda loo eegayo, waxaa laga yaabaa in kala shaki ganacsi yara yimaado oo yara hoosu dhac yimaado, waana wax la ogyo carruurtu og tahay. Haddaba nimanka yarara Burco waxay ka warramayeen, anigu waxaan is idhi cadowga jamhuuriyaddan barakaysan ayaa soo dirtay. Cadowga hee jamhuuriyaddan barakaysan ayaa ka dhex hadlaayey. Dadkuna waan baahanahay, dee looma bahala cune baa layidhi. Bacdlayaasha Burcay ka shaqeeyaan, nin baa makarafoon loo ordayay, ina yar baa makarafoon loo ordaya. Waxay leeyihiin hoosu dhac ganacsi ayaa yimo, waatano midna laga iibsan maayo, waxbay ku hadlayaan. Waan idin yaro dhegaysiinaya. Aniguse cadow baanu arkay xalay markaanu saa u aragnayn, annagoo tobanaanu isweydiino, waanu ka cadhoonay xalay, kamaanaan gabayn arrintaa. Waayo haddii meel dagaal ka yaro dhaco, dee ganacsigu sibuu noqdaa, waaba la qaxaa, waaba la mudugaa, waa la musallafaa. Haddaad laakiin adoo waan baahanay u bahala cunaya aad dharraqaanto oo ceeb sii dayso iyo waanu baahanayo dadkii ma hayna iyo cabaad aad sii dayso, edabdaraa la ydhahaa iyo qaniisnimaa la ydhahdaa, iyo inaad nugushahay aad ummadda isku fadeexadisay baa la ydhahdaa. Haddaba anigu waxaan qirayaa in dhaqaalaha Sool iyo ka dhaqaalaha Laascaanood iyo ka Buuhoodle iyo ka Burco iyo ka Cayna wixba isku daadsanaayeen baan oga. Iminkana ay sidoodii ku soo noqon doonaan insha Allah. Waanay dhici jirtay, waana dhici doontaa. Laakiin dadkan cabaadaya Burco ka hadlaya le hoosu dhac, hooyadaa iyo hoosu dhacba waa fadeexad, waana cadow baana ku shaqaysanaya. Waaba la ogyay in ganacsigu hoosu dhaco haddii meel dagaal ka bilaabmo. Ruush iyo Ukraine waa kuwa isdilayo dagaalkoodii, iyagoo hadda kala laba dala iyagu ila halkan waa dal gudihiisa dagaal ka socdee, iyagoo kala laba dala haddana mid walba dhaqaalihiisa hoos buu u dhacaya.
Waaya, haddaba iyagoo og in halkan u dhow dagaal ka socdo Somaliland gudaheedii oo cadow ku soo duulay, inay halkan isula keen soo taagaan, hoosu dhaco iyo dharraqaan calaacaloo ceeboo edabdarra ah inay la yimaadaan, adeer, edabdarraa la idhahdaa. Waana dadinan gumeeda, cadow baana ka dhex hadlaya oo ku shaqaysanaya oo soo diray. Haddaan dowladdu si deg dega wax uga qaban, weliba qaybta Burco u qaabilsani haddaanay namada yaryar deg deg wax uga qaban, de anigu waxaan dhaha garan maayo. Wax ka xun aynu ka eegno halkaa, wax ka xun aynu ka eegno magaaladaadii oo inagaga yimaadadii. Haddaba aan idin dhegaysiiyo in yar, bal ila eega in yar si aa u fahantaan. Bal ilmadeerhayaal, in yar ila eega, waayo waxa inaad fahantaa ka horraysa.
In bulshadii reer Laascaanood ay ka dhex maqan yihiin dadkii noo iman jiray naga adeegan jiray.
Taa annaba waanu ognahay.
Idinku waad aragtaanoo waa taasoo cidima dhex maraysa dee. Sababta ugu weyna waxaa saameeyey waxa weeye dagaalka Laascaanood ee bariga ka
Cidima dhex marayso, adeer. Dagaalku wuu dhacaa, waaba la qaxaa. Intaanu qaxnaan annagoo adduunyo haysana, dadku ay tageen, ay iska xaadiriyeen Itoobiya gudaheeda. Sababta iyagaan qaxin, meheradahoodii u furan yihiin, xaaladdu nebiy tahay, ayuu calaacalayaan. Soo maaha in cadow ka dhex hadlaayo? Sow maaha inaanay dhinac loo socdaba fahmaynin? Taas halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay namadaa yar sida ugu dhaqsaa badan leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco ku sugan, qaylaanteeda Burco waxaa ka qabatay namadaa yaryar waa la soo diray. Waabay ogyihiin in meel haddii shaqaaqa ka bilaabanto in hoosu dhac imanayo. Way ogyihiin inay socoto. Way ogyihiin in gudihii Somaliland cadow ku soo duulay oo isu soo bahaystay. Way ogyihiin in dhaqaale hoosu dhac kolleyba imanayo, dhinaca kalena dee saxare tuban yahay, halkana magaalooyinka xaggaa wixii xiga hoosu dhac ku yara imanayo. Way ogyihiin, cid welibana way ogtahay. Laakiin inay halkan nooga ooyaan oo noo dharaqaamaan oo halkan nooga cabaadaan, dee adeer, cadow baa ku shaqaysanayaan. Anigu u fahmay, ama waa dad juhule ah oo meel loo socda aan garanaynin. Taasi waa halkaa. Ilmadeerayaalow, waxaa jira dhowr jeer baan waxaan soo qoraa ciidan shaloo kala tegey ama doraadoo kala tegey ayaan maantoo kale soo qoraa. Dhammaan dadkeennu inaanay baraha bulshadaba la haysan oo dhiman yihiin oo dhinac loo socdaba aan iyaga qudhoodu garanayn. Dadka igu xidhan hal kelmad bay ii soo qoraan. Waxay yidhaahdaan, "Maxaad sirta ciidanka u sheegaysaa?" Maxaad anna erayadan ka xanaaqo weeye. Lamberkow, ciidanka ayaydaan ma leh. Waa midda labaadee, anigu ma qof dhiman baane marka adigoo suuqa jooga aad ii sheegaysa inaana sir ciidan gudbin? Maxaa sirta ciidanka anigu si aan u gudbin yahay sida adigu wax iigu sheegi? Anaabay shaqadayda ahayd waxani, waxa sirta aya waxa kalaan kala ilaalinaya anay shaqadayda tahay, oo wax walba ilaa aan ka fikiro dhah muxuu soo jiidaya ma soo dhigo. Haddaba waxay igu idhaahaan sirta ciidanka. War anigu ciidan ma yihi, ciidanna idinmaan wadin. Meesha waxaanu u fadhinaa warqadaanu qoraynaa inay noqoto mid Somaliland iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland wax ka anfacaysa, ee maaha mid yaga fagaysa. Waa midda kale ee 2 milyan oo edabdarraa baraha bulshada ka socdo cadowga wadaa. Annagu markaanu hawshayada qabsan weyno, yaa wadaya annaga taayadii? Yaa wadaya? Marka taanu soo gudbinay ee xoga ee rasmiya ama doraadoo kale dhacday ama shaloo kale dhacday ee lagu kala hagaagay aanu maantoo kale soo qorno, ee afka nala gudboon aanu ku soo qorno, ee aadna u tiraho waa xog ciidan, waa sir, yaa idinku yidhi? Yaa ciidan ma dhegaha ka maqasheen? Ciidan ma dhegtuunbaa ka maqasheen? Oo deedna waxay idinkaga dhigtay xogta ciidanka. Anigu ciidan ma yihi, askari ma yihi. Waxaanu u qaabilsanahay inaanu halkaa aanu joogno, wixii aanu ognahay iyaga ay dhiirigelin u ah aanu halkaa ka gudbinaa baanu ku qasbana. Markaa dadka waxaan leeyahay, war bal waxa miidiyaa lagu qorana la socda oo dad miidiyaa la haysta noqda. Qoladii beenta iska lahayd ee Naxfi Daarood la odhan jiri, dee 2 milyan oo wax bay wadaa. Keenna innaga wax soo qoray hadlana waxaa haysata xog ciidan. Xog waxaad mooddaa xogta ciidanka inuu isagu leeyahay, isagu iska leeyahay. Maxaa annaga xogta ciidanka noo keenay? Taasi waa mid. Midda kale, annagu wixii xog ciidan ee ciidanka dhaawac uga imanaya waxa kale ma kala garanayno, waanu waalanay miya annagu? Taana halkaa idhi. Marka bal dadkiina mar kasta soo qoraya waa xog ciidanow, adeer, bal horta ciidanimadaa khalad ka fahanteye isa soo hagaajiya idinku, Oo waxaanaa ka hadlaysaan miidiyaanu joognaaye soo hagaajiya waxaanaa ka hadlaysaan. Taana halkaa idhi oo yay idinkaga dhegin dee xog ciidan le ciidanka ayeydaa ma lehe. Ciidanka qaybteedaanu ka nahay, wixii dhiirigelinaya dhinac ayagaanu ka wadanaa, bare bulshaanu joognaa, wax allo wixii ciidanka taakuliya taageero u ah waanu wadanaa, midaanu luuqa ka wadniyo, midaanu leef u wadniyo, midaanu badheer u soo qoraynaba. Laakiin dee adoo nagu xidhan iska dadka asalka ah hanagu wareerinin xog ciidan le, adiguba ciidan matiida miskiinkaasaa tihi. Taasa halkaa idhi. Tan kale, halkan waxaan fariin u marinayaa beesha sharafta iyo karaamada badan ee laandheeraha ee Habarawal. War Habarawaley, laandheerana waa sheeganaysaan, laba kelmadood marka laydidhaahdana qaylaa sii daysaan. War reerku hadduu laandheere yahay, reerku hadduu laandheere yahay, waa la maagayaa, waa la caayayaa, waa la ammaanayaa, waa la hadal haynayaa, nooc walba waa leeyahay. Ma waxaad doonaysaa dee inaan reeraha yaryar idinku tiriyo, reeraha yaryar masaakiinta ah? Haddaad rabto reer la hadal hayo ama laga cabanayo ama la ammaanayo ama la wadwado, horta inay ammaan iyo sharaf iyo karaamo tahay moogtiin. Habeen hore o dhan beraha bulshada waa ka caytamayseen, garaad baana eryanayseen. Wixii horeaanu wadnay agtiina qiimeyn waa ka yeelan waaye. Yeelko waa in xunbay, in xun baana eryanaysay, annagana wadwadkaana wadwadiin. Dee sharaf iyo karaamo iyo saamaynteeda weeyay, waanu ku xisaabtamaynoo dhooshaanu kala soconnaa, waa saamaynteeda. Haddaba intana eryanaysi waa intii xumayd iyo in sheegata ah oo ku dhex dhuumanaysa oo isle idaacaddan iyo ummaddan isku dhufta. Idaacaddana dad badan baa ku xidhan, cid walba way leeyihiin. Haddaba waxaan leeyahay, war Habarawal, reerka leeyahay sharafta iyo karaamada badanow, dee laandheeraa tihiinoo mar laydin ammaano iyo mar laydin maago iyo mar cagta laydin mariyo iyo mar aanu idin maaganno, nooc walba waa yeelanaysaan, iyo maraynu isku dhacno isdillaba waa yeelanaynaa. Inay adkaysankeeda lahaataan miyaanahayn ila laandheeraaba tihiin oo aisha wax ka eegtaanoo mar garawdaanoo mar tidhahaan inadaro qodobkaasi ma wacnayno, mar tidhahaan dee maxaad nagu haysataayo aa wax eegtaan miyaanay habboonayn. Waa aragteenoo Somaliland lamberkow beesha Isaaq la yidhaahdaaba aad loo had iyo goor aad dadku u maagaan. Cid kasta ka Awdal joogaa reerkaasoo aad u maagaa, ka xaggaa kale ka soo jeedaa saddexdaa reer buu aad u maagaa. Saddexda reer de waa Habar Jecel, waa Habar Jecel iyo Gabar Garxajis iyo Habarawal. Arab baa ina soo raaca, waa marka beesha dhexe la maagayo. Dee Toljecel iyo Ayuub iyo Cibraan iyo cid maagaysa iyo miya aragteen? Maxaa qariyey? Dee idinkaa qariyey, idinka ayaa qariyey. Marka idinkoo reer weyna laandheeranimadiinna maxaa sheegaya haddaanaan marba annagoo nooc u diiqdaysan aanaan soo fadhiisan oo aanaan idin maagin oo aanaan mar idin ammaanin? Oo taana halkaa idhi. Waxaan idin leeyahay, war bal idinka qudhiinu ilaa reer weyn baa jiro, waa laydin maagayaa. Dee inaa markiiba qaylisaanoo midda kale, dee haddaad sidan u qaylisaanoo marka habeen laydin soo adaqaado qaylo ka toshaan, waxaa noqonaysaan dadkii lagu soo caanbixi jiray. Ee bal idinku sidaa qofka u soo caansaaraysaan, dee xitaa qofkaa diidaysaan ma sidan baa u wadwadaan? Hadda qofkii wadwadaan idinkaa qarxiyey, idinka ayaa qarxiyey qofkii. Waayo reer dhaga adag, dhaga adag baabay haystee, ma fiican tahay ba inaan dhinacan u jeediyaba idaacadda. Taa halkaa idhi kaftan wanaagsan. Balu gaadiida baan idin leeyahay, idinkana bahasha oo gaadiid waa ahaydeena, dee inaa laandheere tihiin isogaadadii oo adeer dee ammaan iyo wanaag iyo maagisba laydiin soo jeedinayo. Taasina waa taa. Qodobka haddaba aan u soo fadhiistay meesha iyo warkaan idiin sidaan idiin sii daayo. Niman yahow, marka iiddu ina dhaafto, nimankii waxay diyaarsadeen istaraatiijiyad, waxay diyaariyeen oo aniga Dhegdheerii sheegayaa inay weerarkii ugu dambeeyey horta soo wadaan. Weerarka sida loo qorsheeyey ayuu ii sheegayo balaynka la dhigay. Waaya, balaynka la dhigay horta inoo sheergaraya badhanka sheerta wada taabta dhammaantiin. Balaynka la dhigay muxuu yahay? Balaynka la dhigay muxuu yahay? Nimankii horta saddex kaare oo midifadhiidiyey waa kuwii soo helay. Saddexdii kaare sida igu maqaalaha way joogaan, xoogaa tignikaana waa la soo hela. Haddaba balaynka aan idiin bilaabo. Wuxuu yidhi maraaga meesha la yidhaahdo horta dagaalkama dambaysaanu soo wadnaa buuri Dhegdheer. Markaa wuxuu waraysanayaa inaabtigii Ruma oo darawaloo Dhulbahanta ah ayuu waraysanayaa oo Burco joogaba oo meeshaa Sool iyo Laascaanood iyo dhulkaa ka yimi. Wuxuu yidhi Horta dagaalkama dambaysa waa isku dayeynaa qaanta haddaanaan waayin. Sida ugu dhaqsaa badan iida dabadeedana waa isku dayeynaa dagaalkaa. Dagaalkaa saddex jaho ayaanu ka bilaabaynaa buu yidhi. Been idiin sheegi maayo, Ilaah waa ogya. Saddex jaho ayaanu ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi Maraaga jiidda loo yaqaano ciidan aan tirsanayn oo weliba xogta aan toos idiin siiyo, malaatii midiyaaba maahayn, aan toos idiin siiyo. Wuxuu yidhi horta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku dadaalaynaa intaanu Daarood oo dhan isugu yeedhno. Weliba ninkaasi hadalka wuxuu raaciyey, idinku Daaroodunbaa aragtaane Soomaali cidi kama maqna, laakiin bootay noqon kartaa. Meesha Morgan ma jooga, dee Morgan adaaba wuxuu arkay oo oday raqe. Morgan ma jooga, waa dadka bilaa xigmadda igu xidhan. Dhowr jeerna waxaan ku war aniga Morgan iyo waxaan waxba shagaara ka biirsanan, adeer magac iyo waqti hawsa waqti ha ku luminina. Isagoo 30 jir googarad kaga baxay gobol Somaliland, maanta uu 90 yahayna waxaad naleedahay hebel ma jooga. Muxuu taraa hadduu joogo? Muxuu taraa? Waa dadka uskaga iga cadhaysiiye igu xidhan. Waayahay, wuxuu yidhi horta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu doonaynaa in halkii askari 7 qof ku beegmaan, 7 qof inay ku beegmaan baanu rabnaa. Siday ugu beegmayaan? Wuxuu yidhi ninkan askariga Somaliland waa nin tababarkiisa wata. Dadka iyagana annaga waa dad shacabu badan aanu soo ururin. Ninka askariga inuu afar dilaabaa dhici karta, afar inuu dilaa dhici karta. Inuu afar dilaabaa dhici karta. Haddaba maadaama ay shacab yihiin, way ninkii askariga ee Somaliland ba 7 qof loogu talagalaa. Sibuu ku leeyahay markuu afar dilo saddexda kale u qabato. Wuxuu yidhi haddaba saddex jaho ayaanu u diyaarinay ciidankii ugu adkaa oo Macawisley Daarood oo dhan iyo qabiilka la idhaahdo iyo adigu Soomaali kale uu sheegayo halkan aanan ka sheegayn ay ku jiraan buuri. Ee hadalka waxna waa booto oo bootada dee cidina ma kala lahaa, waxna waa xaqiiqo, waa wax macquul u eg. Marka wixii macquula intaad kala gurto ayaad qaadanaysaa. Waa sida uu iila wadaagaya Dhagdheer. Waayo wuxuu yidhi jiidda Maraaga waxaanu geynaynaa hal kaare iyo infantry aan tiro lahayn iyo teknikadoodii kale aanu haynay wixii taalka yaga ah ayaanu Maraaga geynaynaa buuri. Wuxuu yidhi halkan suuqa Laascaanoodna waxa ka baxayo Gooja Cadde ku aadaya hal kaare iyo infantry iyo tekniko wixii itaalka yaga aanu u diyaar garaynay. Waa jahada labaad. Jahada saddexaad buu yidhi waxay cududda saarayaan oo toogu adaga buu yidhi ee iminkana noogu khatarta badan buu yidhi waa waddadaa isku xidha buu yidhi Laascaanood iyo Somalilandta kale ee Yagoori martay Guumays marta, oo aanu ciidankii ugu adkaaya hal kaare iyo tekniko aanu u qaybin lahayn oo aanu u kala xidhi lahayn. Wallaahi inaanu beenii sheegin, waa soomanahay. Tabtaa istiraatiijiyadda la qaybiyey horta waa tabtaa. Saddexdaa meelood ayaa weerarku ka bilaabmayaa buuri. Dee tab hayow lagaa tab hayee. Saddex iyagu markay diyaariyeen Somaliland goobahay diyaarisa 10 goobood way ka badan yihiin oo muhiima inta muhiimka ah. 10 goobood way ka badan yihiin inta Jamhuuriyadda Somaliland bilowda ayaduna ka diyaargarowda dagaalkeedu ka bilaabmayaa maalintaa ee gebigooda xagga hore iyo xagga dambe lagaga imanaya. Taa halkaa idhig. Qodobka kale waxaa jira halkaa Xudun dhaqdhaqaaq ka socda. Halkaa Xudun dhaqdhaqaaq baa ka socda. Ciidamo qaybta waqooyi ee xagga Gooja Cadiyo Xudun u dhaxaysa, meesha eeg u dhexeeyo buuraley iyo banaanley iyo dhul u dhexeeya baa jiro wadda ah. Halkaa ciidan baa lagu ururiyey. Ciidamadan Jamhuuriyadda Somaliland way la socdaan, way ogyihiin sida ciidamada qaar noo sheegeen, way la socdaan, way ogyihiin. Waa loo diyaariyey ciddii wajihi lahayd ee soo qabqaban lahayd ee dhaqan celin ku samayn lahayd. Haddaba iyagu saddex jaho ayay wax ku diyaariyeen. Somalilandna 10 jaho oo gagaboobay way ka badan yihiin inta meelood ee istaraatijiya la diyaariyey. Waa tabhayow lagaa tabhaye. Somaliland tay diyaarisayna waa tii dhammaantood lagu soo qabqaban lahaa.
Nimankii horta halkaa dagaal ayaa wax toosa ku hadhay, wax toosa oo foolka foola halkaa dagaal ayaa ku hadhay ee nin kasta oo reer Somaliland ama nin kasta oo reer Somaliland ayaanay kuu dhuman. Qodobka halkaa ii dhig. Wuxuu yidhi Dhegdheer maalintay kaa ka soo jeestaan ee lagu kala calaf qaado, horta wixii soo gurmaday waa tegayaan. Wuxuu yidhi maanta qarashka waa soo yaraaday, shidaalka waa soo yaraaday, rasaastii iyagii bay soo adeegsanayaan, habeen oo dhan magaalada dagaal baa ka socda, waxaa laysku haystaa hubkii ina Cambaashe keenay. Taa halkaa idhig. Wuxuu yidhi gudahooda arrin qaldan baa ka socota. Wuxuu yidhi nimankii Majeerteen la odhan jiray waxay leeyihin warintii oo jeer annagaa teknikadeeda la duubay, ragga iyagii la duubay oo meel kasta ku xidhxidhani oo dhinac walba idin hogaaminayne, dee orda oo ilmada reer dagaalka galo, aanu idinku daba gabanay, dee dagaalka gala, ilaa meeshu waa meeshiin, idinkaa garanayay, idinkaa garanayay, gala. Taasi waxay yidhi qaybi waa taa oo iyagu waxay leeyihiin gala dagaalka, qoladii Dhulbahantana waa meeraysanaysaa. Mid kale weli qoladii Maxamuud Garaadiyo iskumay toosin Daaroodkii kale ee soo yaacay, dadka la barakiciyey ee maatadoodii hawsha lagu wado ee ganacsigoodii la baabi'iyey, waxaasi cid kale maaha, 80% waa Maxamuud Garaad ee laga caqliga badiyey ee shimbiraha noqday, caqliga digaagga yeesha waa Maxamuud Garaad. Yaan waxba daara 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 ma jeertaan Dhulbahan, yaan waxaan laydin shubin hindigan cidda loo daaray loo wataa waa Maxamuud Garaad ee maatadoodii, ganacsigoodii, waddankoodii, magaaladoodii, dhaqaalahoodii, guryahoodii, hantidoodii, waxoodii la baabi'iyey waa Maxamuud Garaad 80%. Cid walayba ku xisaabta. Taasi markay taa tahay, waxaan idiin sheegayaa waxay kala badh isku qabsadeen ciidan gaadiid yar oo laga qabsaday maalmihii dhowr tiknika, adigu kaare iyo wax meel xoogaa qashina oo laga qabsaday inaa Cambaashay maalmihii hore ayaa xitaa laysku haystaa oo laysku qabsaday oo habeen hore o dhan rasaasta dhex maraysay. Ilaahay yaa kuu keniya, annagaa ku shaqaysano, anuu in adeerka ahaayo, annagaa ku shaqaynayo iyo jamaabiirtaa loo qaybinaya, waa ciidan noocan ahaa ay la hordi jireen ayaa xitaa laysku haystaa. Markaa meesha inta dhexdooda hawl ka socota ilaahay baa yaabkuu keenaya, laakiin dagaalkay qorsheeyeen ee saxda ah ee istaraajiga saxday qaybiyeen waa saddexdaa joog: waddadaa Laascaanood ilaa iyo Somalilandta kale isku xidha ee Guumays ilaa iyo ilaa Guumays ilaa iyo Yagoori, adigu waddadaa iyo waddada Maraaga waan kaa qaaday walaal Godma Media waan kaa qaaday, iyo waddada Maraaga oo ciidan halkaare wata la geynayo oo badan weliba say sheegayaan oo dee laakiin macawisleey oo la qabqabanayo. Waddada saddexaad halkan magaalada Laascaanood bay ka baxayaan, Gooja Caddaan ay ciidanku toosu aadayaan. Waa sidaa Gadheer guuri. Jamhuuriyadda Somalilandna 10 goobood oo gagaboobay in ka badan bay diyaarisay, dagaalkaa u diyaar garaysay, waana kii lagu soo qabqaban lahaa, lagu soo xaadhi lahaa. Qodobka labaadee haddaba Dhegdheerila wadaagay ee arrintaa markay ka soo jeestaan wuxuu uhi dagaal foolka foola kaasaa ku hadhay, dagaalka foolka foola kaasaa ku hadhay. Niyajab iyo kadeed iyo karaahiy oo dhan baa hoosta taalbuuriyo. Dagaalkaa waa laysku diyaya iyadoo ceeb laga cararayo oo dee iyagu u arkaan inay ceeb ka cararaya. Dagaalka kale wuxuu yihi arrin kale waddo kalaa hadhay buu yidhi. Wuxuu yidhi waa sida uu inanka inabtigay iigu dhaaranayo. Wuxuu yidhi marka kaa laga soo haddii kaa aanu ku guulaysan weyno, haddaa ku guulaysan weydaa saa yeelaysaa markuu. Wuxuu yidhi waxaanu bilaabaynaa gorili, waxaanu ka bilaabaynaa magaalooyinka Habar Jeclo ee na soo xiga. Wallahi inu beeni sheegin, been ma sheegin. Magaalooyinka Habar Jeclo, Garadag leh, Ceelaf Weyn leh, Caynaba leh, Oog leh, Qorolugud leh, Bilidhiig leh, Coodan Leyle, magaalooyinkan ayaanu ka bilaabaynaa ku dhufoo ka dhaqaq iyo guure iyo gaadmo iyo si aanu colaad reeraysan u helo oo wixii u daba dheeraado oo dee aanan markiiba dee haddaa waxay aaminsan yihiin sidan markiiba haddaa ku fashilantaan waa ceebaan weligeed hadhaynin, laakiin waxay doonayeen inay galgashaan, inay galgashaan. Haddaba halkan beesha Habar Jeclo fariin baanu marinayaa. In badan ayaan idinku idhi waa diyaarsantihiin oo waan ogahay ee diyaargarooba, waan ogahay oo waa diyaarsantihiin ee waxba yara dhulka idinka oolin.
Ciidankaa Somaliland xuduudihiisa waa suganayaa, laakiin idinka reer ahaan dee afkaa laydinku hayaa, wax laydinka rabaa gasheenna dee anba garan maayo. Ku dhufo ka dhaqaaq iyo gaadmo iyo yuxuushnimo iyo nooc kasta iyo fulaynimo kastana in laydinku soo wado ayaa dhici karta. Si wacanna waa isu garanaysaana kuway u hanjabayaan idinka maaha. Xitaa waxaa igu maqaalaa Habar Jeclo waxay samaysatay ciidan u gaara oo aanka Somaliland ba ahayn. De waan ku hambalyeynayaa, waan ku hambalyeynayaa, waana ku mahadsantihin. Cid kastay ciidan idin gaara samaysta. Marka la muraara dilaace la soo jebiyo, iyadoo dilaaclayo madax madax layahaa laydin soo gelaya, oo ama gaadmo iyo magaalada iyo qof shacabo meel meelaha midhiqala ayada lagu dilo iyo waxoodii ayay bilaabayaan. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, dowladda Somaliland waxba idinkama gelin, xuduudaha ugu badan idinkaa la wadaaga halkan hawshana socota, waxba yaanay dhulka idinka oolin, inaanay waxba dhulka idinka oolin waan oga, laakiin adeer diyaargarooba oo intaa magaalaan idiin sheegayaba intaba in ciidamo laga diyaargareeyey baan oga, aan Somaliland shaqo ku lahayn. Diyaargarooba, wixii idin yimaada qabqabta, qabqabta, qabqabta oo xeriye geeya, dhaqan celin ha lagu sameeyo, dhaqan celin ha lagu sameeyo, ha la dejiyo, madaxa biyaha loogu shubo. Weliba wixii aa qabataan laayaba idin malihi, anigu marnaba dagaalka raalli kama yihi, laakiin waxaan leeyahay wixii madax madaxa ciddii qabataay war qabta oo madaxa biyo ugu shuba, qabta oo madaxa biyo ugu shuba oo dejiyo oo cilaashka haddii laga fursan waayo cilaashka Cabdi Wahaab geeya ee Burco ku yaalla. Taasina waa intaa. Habar Jecla waxaan leeyahay, war waxyaabo badan baa laydinku soo wadaa. Waxaa Somaliland laysku maqiiqayana cidda loo jeeday guda iyo dibad lagaga mudaharaadaya Habar Jeclay waa idinka. Xuduudka ugu dheer cidda la wadaagtaana waa idinka. Idinku degaanadiina Somaliland iyo xuduudkeeday suganaysa waxba idinkama gelin, oo Somaliland xuduud bay suganaysaa, idinkuna degaanadiina sokaa suganaysaan iyo ammaankooda oo kale shaqaatiin idinka iyo Somaliland. Idinku xuduudihiina iyo magaalooyinkiina iyo dhulkiina iyo eriya daaqsinkiina wixii soo gala dee inaad qabataan oo gacan kulul ku qabataan oo dhaqan celin iyo cilaashada saa u geyn lahaydeen isku daydaan baa loo baahan yahay. Dowladda Somalilandna say xuduudkeeda iyo Soomaaliya la wadaagi jirtay ee u sugan lahayd haddaanin ka hadhaynin ayay xaq u leedahay. Ee Dhulbahantana iyo dadkii reer Somaliland waxaan ku soo duulayna looga kicin lahaa. Mid kale waa idiin sheegaya, dhowr habeen waxaan idiin sheegay in magaalada kubsi wadareed ka socdo, in ragga ganacsata oo majoritiga lagu laynayo magaalada, haldoorkii Laascanood lagu laynayo, in qofkii 31aad oo rag iyo dumarba qofkii 31aad lagu dilay, inay garaadadii ku mashquulsan yihiin siday marba gabadh la kubsadiyo nin la dilay arrinkiisa u gelayeen ay yaaban yihiinba. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dadka dhibaatada lagula kacaya Laascaanood ee gudaheeda lagu wadaana waa dad reer Somaliland, waa dad dadka reer Laascaanood waa dad reer Somaliland. Dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay dadkaa reer Laascaanoodna ammaankooda sidiisii ku soo celiso, wixii ku soo duulayna wax carariyo wax la qabtay iyo wax hadday isdhiibi waayaan dee la dilay laga dhigo oo dee madax madax dee ay yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somal, dadka dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, war dee reer Laascaanood amnigiinu dowladda idinku idin saaran yahay. Dadkaa la kubsanayana waa dadkii reer Laascaanood oo waa dad reer Somaliland, dadkaa haldoorkoodii la laynayana waa dad reer Somaliland. Dee dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay dadkaa amnigooda sugto oo magaalada si u geli kartaba u gasho. Hadday iyagu diidaan in la galo, dee ay xuduudaheedu Somaliland sugato, magaaladoodaba u nabadgeliso, balaayada ku xaraysan iyo wixii isku dilay iyagaa yaqaan, wixii soo doontana ay dowladdu dee gacan kulul wax kaga qabato ayay xaq u leedahay. Hadday dadkii lahaa diidaan weeye oo iyagu dee jecel yihiin in hoosta laga kariyo oo ay hoosta ka bislaadaan ay jecel yihiin. Dee anigu malihi ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland madax madaxa isugu miidaamiyaan, waayo maxaa ka yaalba magaalada wixii karsamaya xuduudkaa gundee sugo, kuwan iyagoo yaaban bay dibadda usoo boodayaan marka dambe. Taana intaasaa kaga tegaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wixii soo kordhana bartan baynu ku kala qaadanaynaa. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, adeer midooba, midooba oo meel wada jeesta, midooba oo meelu wada jeesto, yaan dagnaan iyo kala qaybsanaan iyo furfurnaan iyo edabdarro la idinku iman. Ka Kulmiye taageera, ka Wadani taageera, ka Kaah taageera, ka Barwaaqo taageera, ka Aylaac taageera, ka iyo ka shacabka taageeraba waxaan leeyahay, war meelu wada jeesta oo midooba. Midnimada adeer wax ku tihiin, quluubta iyo qalbiga ka midooba.
Waa midaysantihiin oo waan ogahay ee meelu wada jeesta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.